Wariyaal ka kala yimid gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay tababarkan oo kor loogu qaadayey xirfadda hanaanka baadhiseed ee wariyayaashan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi xidhitaanka tababarka ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, isagoo oo ka hadlay ahmiyadda xirfadani ay u leedahay wariyayaasha, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Gobolada Somaliland ee tababarka ka qayb qaadanayay, dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Kulankan ay isugu timaadeen tababarka ahaa muddada 5ta maalmood ahayd halkan inooga socday waxa uu ahaa runtii oo uu ka mid yahay dadaalada ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja uu ugu jiro in lagu horumariyo koruqaadka xirfadda saxafiyiinta Somaliland ee ka howlgalaya guud ahaanba gobolada. Waana runtii fursadaha aynu helayno kuwooda ugu muhiimsan, maadaama oo mowduuca aynu ka hadlaynay halkan aad ku barateen 5ta maalmood aad faaqidayseen uu ahaa mowduuc aada u muhiima oo ah qof kasta oo saxafiya inuu xirfadaasi yeeshaay ay tahay mid muhiima. Haddii qofku aanu garanaynin amaba aanu aqoon iyo khibrad u lahayn dabagalka iyo baadhista xogaha aynu raadinayno iyo muhiimadooda iyo weliba xaqiiqanimadooda, runtii qofku waxay noqonaysaa wuxuu la mid ahaanayaa social mediaha activistska imikaba jira ee aan waxba baadhayn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo soo gunaanaday tababarkan 5ta maalmood socday, ayaa uga digay wariyayaasha in ay iska ilaaliyaan wararka aan dheelitirayn, islamarkaana ku booriyey ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu yidhi:
Ka mid ay ahayd in aad warka aad soo tabinaysaa uu noqdo war xaqiiqo ah amaba war balance oo labadii dhinac ee aad ka soo tabinaysayba xaqiiqanimadiisii runtii aad sugtay, dhexdhexaadnimona runtii aad muujisay, amaba aad ku xusto markaad dhinac dee waraysato dhinacii kale sababta amba warbixinaad ka heli weyday oo aanad dhinac khaliya ka soo warran, warkaagu aanu bias runtii inaanu noqon, oo waxyaabaha ugu horeeya de wariyaha runtii laga doonayo. Waxyaaba qodobka saddexaad ee isaguna aan doonaya waxa weeyaan, inta badan wariyayaasheennu way qalad fahmeen runtii arrimaha qarannimada. Micnihii waxaan ka wadaa, waxaad arkaysaa markaynu Somaliland nahay, geedka aynu ku hoos jirro iyo dalladda aynu wada harsanaynaa waa Somaliland. Waxaan marar badan arkay wariyayaal ku odhanaya waxaanu nahay wararka ay tabinayaan kuwa koonfurta iyo kuwa Jabuuti iyo kuwa waxay shantii Soomaaliya laysku odhan jirayba ku odhanaya waxaan u tabinaynaa si dhexdhexaadnimo ah. Markaa waxaad meel iska dhigtay oo aad iska ilowday dowladnimadii iyo qarannimadii Somaliland. Markaa weriye amaba warbaahintaba waxaan runtii kula dardaarmayaa inay ay geedka amaba dalladda dee runtii ay ku hoos ciyaarayaan inay Somaliland noqoto.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Cismaan Maxamed iyo gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland Sakariya Axmed Maxamed ayaa halkaasi wariyayaasha ugu qaybiyey shahaadooyin tilmaamaya culumtii ay halkaasi ka barteen.